Raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee Waxweydiin Ogaal, oo aanu maanta kaga doodi doono doorka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda, dastuurka iyo hirgelinta nidaamka dawliga ah. Sidaanu la soconno, dastuurka qabyo qoraalka ee federaalka Soomaaliya waxa uu sheegayaa ama uu sheegayay in la sameeyo aqalka sare ee odayaasha dhaqanka ama aqalka talada, laakiin taamaanay dhicin, iyadoo loo aaneeyo in ay ka gaabiyeen ama ay awood badan sii waayeen labada gole ee dowladda si loo hirgeliyo qodobkaas ka mid ah dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Sidaanu la soconno, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed wadankeenu waxa uu soo maray burbur fara badan, waxaanay ahaayeen kuwii sababay in ay xaaladda Soomaaliya caadi kusoo celiyaan, iyadoo si kastaba u dhacaan wax walba ka xaliya dhibaatada ka dhex jirta dadka Soomaaliyeed, haatanna buddhig u ah nidaamka dowladnimo ee aanu haysano. Haddii aan ku bilaabo barnaamijka, waxaa marti inoogu ah Xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada federaalka ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ku xiga Maxamed Suldaan Deeqow oo ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed, iyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Faracadde oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Waxaan sidoo kale barnaamijka marti inoogu ah qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho oo inooga yimid xaafado kala gedisan. Waxaan idinkaga mahad celinayaa oon idin leeyahay mar kale kusoo dhawaada barnaamijkeennan aad nagala qayb gasheen ee Waxweydiin Ogaal, idinka madaxda baanalka inoo fadhisa iyo mas-uuliyiinta iyo sidoo kale daawadayaasha hawada nagala socda. Su-aasha ugu horeysa ee barnaamijkeena waxay noqon doontaa, idinkoo aan idin siin doono hal hal daqiiqa si aad usoo koobtaan muhiimadda. Odayaasha Soomaaliyeed waxaa cad inay door muhiima ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Maxaa door ah oo iminka ay ku leeyihiin siyaasadda dalka Soomaaliya? Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo suldaanka. Ugaaska.
Bismillah.
Maxaa doora xilligan aad ku leedihiin siyaasadda?
Dhammaan horta waa idin salaama bahda Universal, shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteedaba, aqoon-yahanada rag iyo dumarba meesha fadhiyana waa salaama, farsamo yaqaanada dhammaantiin waa salaama. Waa run, horta doorku keliya hal meel laguma koobi karo ama maaragtay aan hal waraysi laguma koobi karo oo aan maanta qabanay. Doorka odayaashu waa door fara badan oo in badan oo maaragtay Soomaalidoo dhan inta badan intay caanka ku tahay ay odayaashu door ay ku leeyihiin. Doorka ay maanta ay ku leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, waxay soo yeeleeleen oo ay dhidibada usoo taageen xildhibaanadii 275-ta ahay. Odayaashaasoo intaas tiradooda ay ka koobneed 135, Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ama meel walba Soomaaliya markaas ay dowladda federaalka ku qaybsanaysay qayb ku ahayd ay ku joogeen, ay ku dhammaayeen meeshaas ay Soomaaliya dhan ku wada ahaayeen. Doorkaas kabacdi dastuurka ansixintiisii ayaa la ansixiyey oo 800 iyo jarjar lagu ansixiyey. Weli dastuurkii waa qabyo. Doorkii marka ay Soomaaliya ku lahaayeen waa doorar badan oo caama waaye, sida oo dib heshiisiinta iyo muxuu ahaayey isu soo dumidda nabadda Soomaaliya iyo goobaha oo dagaaladu ay ka dhacaan oo ayagu ay ku baxaan. In badan dowladdu marka waxba kama qaban karto goobaha ay hadda ay dowladdu joogto ama ay ka maqan tahay. Meelo badan oo si dowladdu aysan joogina macquul ah inay odayaashu xaaladooda ay maaragtay ay ka shaqayso. Waxaan mathaal hadda kaaga soo qaadanayaa dowlad goboleedyada hadda nagu hareereysan oo Soomaaliya ku hareereysan, sida hadda Jubbaland oo kale, meesha la yidhaahdo Puntland, Somaliland, doorka odayaasha ka shaqeeya. Koonfurta Soomaaliya dowladda federaalka loo daayey ayadii weli inaan iska kaashano doorka odayaasha iyo dowladdii weli ma hirgelin, laakiin waa raadkeedan ku joognaa, waana wadahadal fara badan aan dhowr mar ka furnay in oo doorka odayaasha laga muujiyo meeshaas. Ay maamulka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahan aan uga fadhina arrintaas da alla insha Allah. Waa mahadsanta.
Adoo mahadsan, waxaan siin lahaa xildhibaanka.
Waa mahadsantihiin bahda Professor iyo aqoon-yahanada dhalinyarada, gabdho iyo ragba leh. Odayaasha horta door weyn ay ku leeyihiin siyaasadda. Dowladda hadda dhisan waxaa soo dhisay odayaasha dhaqanka. Dastuur bay ansixiyeen, golo baarlamaan oo 275 bay soo xuleen. Wixii beelaha oo khilaafaad jiraan ayaga xalinaya hadda. Midda kale dee waxaa socda dastuurka, in dastuurka meelgaar waaye inuu ka baxo kumeelgaarka. Guddi dastuur madax banaana loo saaray, guddi baarlamaan oo shaqadiisana waa jiraa oo ku shaqeynaya. Odayaashana door bay ku leeyihiin, wixii guddiyadaasi soo sameeyeen dadka lala tashanaya ka mid yihiin. Dhaqanka dhanba ayagaa mas-uul u ah. Marka odayaasha waxaan dhihi lahaa qaabka ay ku leeyihiin, siduu sheegay ugaaska, wuxuu yidhi Puntland iyo Jubbaland, Koonfur Galbeed Oo hadda loo fadhiyo oo muddo badan odayaasha ay fadhiyeen oo khilaaf ka dhacay oo khilaafkiina hadda la xaliyey, hal meel iskugu tagay oo hadda la dhisayana, waxaa hormuud ka ahaa odayaasha dhaqanka. Odayaasha dhaqanka ninkii la dila iyo ninkii dhib loo geystaba ayaga xalinaya. Dowladdina haddee ayaga dhidbidaha u taagay oo kuwa hadda dhisayn ayaga waay. Wixii dhiman waxaa laga rabaa inay sii dhamaystiraan.
Waa mahadsan tahay. Deeqo, maxaa ku kabi lahayd?
Bismillaahi, dhammaan waa salaamaha marti sharafta iyo TV Universal. Haddii aan usoo noqdo su-aashaadii, odayaasha dhaqanka waa kuwii dowladdan hadda ee federaalka ee dhidibada u taagay oo mar walbana u taagan dib u heshiisiinta gobollada, oo hadda ugu soo horeyso tan hadda loo fadhiyo ee Koonfur Galbeed 21-ka Sebtembar, oo dib u heshiisiin oo Soomaali oo dhan u dhantay ay ka dhici doonto Jubbaland, oo mar walbana u taagan ilaa iyo waqtigii dowladda la dhisana ilaa iyo shan oday ay naftooda ku waayeen, sababtoo ah waddankooda ay ku soo celinayeen nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo sharaftii uu lahaan jiray. Marka aniga fikrad ahaan waxaan soo jeedinaa, haddii loo noqdo dhaqanka, oo ummad walba waxay degi kartaa oo lugaheeda ku istaagi kartaa marka dhaqankeeda rasmiga ay qaadato. Marka odayaasha waa xidig aan la qarin karin macnaha.
Waa mahadsanta, waan idinku soo laaban doonaa. Dadka ee barnaamijka nagala qayb galayana wixii tala iyo su-aalo iyo fikir ay qabaan way nala wadaagi doonaan. Waxaan jeclaan lahaa su-aasha ugu horeysa, qofkii su-aal isku daya, haye.
Marka hore waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka Soomaaliya iyo TV caalamiga Universal. Magacaygu waa Sakariye Maxamed Muxudiin. Su-aasha aan rabo odayaasha inaa weydiiya ayaa waxay tahay: waa maxay doorka odayaasha ay ku leeyihiin siyaasadda dalka dastuuriyan?
Okay, ugaaska waxaan jeclaan lahaa haddii wiilka su-aashiisa aan soo koobo, maxay tahay doorka muuqda ee horta dastuuriyan siyaasiyan ay lahaan karaan odayaasha dhaqanka? Ma heshaan horta doorkaa kula haydeen?
Waa mahadsan tahay. Doorka anaga dastuurkan ku leenahay ku cadiya, dastuurka ku cadiya. Odayaasha waxaa doorkoodu ahaay ixtiraam gaar ay dowladda ku leeyihiin, tixgelin gaar ay ku lahaayeen, odayaashii dowladda yagleelay ahaayeen. Waqti fara badan oo hadda oo lasoo maray oo ay dowlado fara badan Soomaaliya ay soo mareen, waqtiga hadda ay odayaasha doorkay ku lahaayeen kumaysan lahayn kuwa hore, sababtoo hadda aqoonsi fara badan ay adduunyada ka heleen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtiyo badan ay isku howleysa inay odayaasha wax la qabato oo inay muxuu ahaaye dib u dhis fara badan ay odayaasha ku sameyso oo xataa ayaga lafsadooda la kala shaandheeyo. 135-ta hadda meesha ku jirta in badan xataa dhammaan kuma aanan wada dhamayn, dad baana naga maqnaay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo wax badan ay xataa ku howlanaayeen, inkastoo hadda dib u dhac fara badan iska timiday. Annaga marka doorka aan ku lahayn waxay ahayd, Soomaaliya 18 gobol ayay ku qaybsatay, ay gobol ahaan ay maaragtay wax ku qaybsanaysay, in lasoo dhiso odayaashii 53-kaas dowlad goboleed, in lasoo dhiso aqalkii sanadka laga soo dhiso oo gobol walba uu helo saddex xubnood. 18 saddex xubnood marka lagu dhifto waa 54. Xubnahaas ma aha in odayaasha soo wada gelayaan, gobolladaas laga soo wada gelaa, dadkaas deegaanka u dhashay ay usoo doorteen ayaana kulley kasoo qayb galaya. Barnaamijkaas marka dib u dhacyo badanaa ku timiday, baarlamaanka wuxuu ka laalay xubintii oo muxuu ahaaye aqalkii sanadka amaba la dhihi kara muxuu ahaaye aqalkii talada, aqalkii sare.
aqalkii talada,
Baarlamaanka dib uu u dhigtay, dib noogu dhigaa la arrintaas hadda degdegsiima waaye arrintaas ay waa ka laaleen doorkaas. Marka waxaa looga fadhiyay Soomaaliya inay 4.5 wax ku qaybsato, 18 gobol wax ku qaybsato. Arrintaas muddo badanaan ka hadalnay, waan soo jeedinay inay xalaal tahay arrintaas Soomaaliya hadda laba aqal sare oo baarlamaanka iyo aqalka sare ee odayaasha in la abuuro. Waa suurogeli weyse, sababo badan oo jira ku suurogeli weysay. Waxaa macquul ah in xildhibaanada xataa ay cabsi badan ka qabaan, sababtoo aqalka sanadka odayaasha waxaa waaye waxaa soo gelaya faragelin ku sameynaa siyaasadda, culas inteeda laagay u arkeen. Annaga lafsadeena kumaanaan degdegin. Waqtiga Soomaaliya hadda maaragtay wax uun la bilaabayo inay tahay waqti oo aad isaga culus oo dowlad goboleedyada hadda Soomaaliya loo qaybinayo laftigeeda muran fara badan way ka jiraan, dood badan ka jirto gobollada lafsadeeda, xataa dood badan oo ka jirto siyaabaha wax loo kala qaadanaan hadda aysan in badan aysan ku qeexnayn, xataa dastuurka aysan ku qeexnayn. Ma qabiilnima lagu qaybsanaa, Ma waxaa lagu qaybsanaa 4.5 lagu qaybsanaa? Ma gobol lagu qaybsanaa? Sida marka qorka xataa wax loo qaybsanaa xataa dastuurka ma cadda. Doorka marka odayaasha ay ku leeyihiin waxay ku caddaha dastuurka qodobka 71aad ilaa 78 ku caddaha.
Waa mahadsantahay, ugaas. Waxaa nagala jooga baarlamaankii ama sharci dejintii xildhibaan Khaliif. Waad maqlaysaa hadalka ugaaska inuu sheegay in la laalay qodobkaas. Ma qeexi kartaa, maadaama aad ka mid tahay baarlamaankii xilliga doodaasna aad joogtay, sababta loo laabay? Maxaa loo sababeeyey?
Horta arrintaas baarlamaanka ma laalin, sidiisuu u taagan yahay. Laakiin dastuurka markii la ansixinayo, dastuura la ansixiyey, waxaa ansixiyey oday dhaqameede iyo waxgarad oo laga kala keenay gobollada iyo degmooyinka. Waktiga hadda la joogana waxaa la yidhi laba gol ma qaadi karta Soomaaliya, in fursad loo helo waayo, sababta gobollada qaar ka mid ana cadowga haystay, weliba hadda waa la haystaa. Marka saas darteed waxaa la yidhi ilaa iyo waqti loo helayo, dastuurkana qabiyo waayo, weli ma dhammaystirna, in dastuurkana la dhammaystiro, gobollada iyo degmooyinkana muxuu ahaa nidaam loo sameeyo, kadib loo soo jeesto way mogi wax la laali ma jiraan. Laakiin waqtigeeday leedahay, meesheeday ku rahman tahay, waqtigeeda haddii la helana waa la dhisaya, waa la sameynaya insha Allah haddii la yidhahdo.
Waa mahadsan tahay. Waxaa nala jooga dhalinyaro fara badan oo rag iyo dumarba leh. Waxaan jeclaan lahaa su-aalaha inaan u gudubno su-aasha labaad. Haye, gabadha xijaabka leh.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, maxaa loo abuuri waayey guriga golaha guurtida? Maxayse tahay sababta ay siyaasiyiintu u taageeri la'dahay arrintaas?
Haye xildhibaan, adigaa nala jooga baarlamaanka, adig kugu soo laabanaya, taageer la-aanta dhinac inay ka jirtaa?
Golaha guurtida waxaa loo abuuri waayey, horta guurtida waxaa hal meel ma wada degna, gobollada ay ku kala jiraan. Howlahooda hadday dhammaysteen, nin kastaba wuxuu aaday gobolkiisa. Markaan ka soo qaado golayaasha Koonfur Galbeed, odayaasha Koonfur Galbeed waxay jiraan Baydhaba, kuwa waxay jiraan Puntland, kuwa waxay jiraan Jubbaland, kuwa waxay jiraan Waqooyi Galbeed. Marka sameyntii iyo xafiis sameynteeda weli waa dhimin tahay, laakiin waa loo sameyn doonaa. Laakiin ixtiraam weyn ay ku leeyihiin xafiisyada wasiirada ama madaxweynaha mase baarlamaanka mase ra-iisul wasaaraha. Markay yimaadaan si weyn baa loo sharfaa odayaasha ee dhaqan, waxaa weeye mudnaan gooni ay leeyihiin, laakiin weli xafiis looma sameyn hadda.
Waa gartay. Xildhibaane, ma la sii wadi karaa siyaasadda ama doorka ay ku leeyihiin odayaasha dhaqanku siyaasadda Soomaaliya? Haddii ay lasii wadaayase, qaabkee loo maraa horta?
Waa la wada, maxaa loo wadaya hadda? Ayagaa waday. Yaa dhisaya dowladda Koonfur Galbeed hadda? Yaa dhisaya? Odayaasha dhisaya. Hal sana ay u fadhiyeen, ay wax la jiraan. Markay khilaaf dhexgaleen, hadda khilaafkooda waa xaliisteen, haddana way fadhiyaan, ayagaa dhisaya. Marka odayaasha dhaqanka waxaa weeye waxay leeyihin mudnaan gooni ay ku leeyihiin dowladda dhexdeeda.
Ugaaska aan siiya, ma is leedahay ugaas mudnaantiina waa hesheen?
Ilaahay baa laga heli karaa, laakiin bini'aadan lagama heli kara mudnaanta. Qof bini'aadanka moogta had iyo jeer waxun baa ka dhiman, qofku arrintiisu waa qabyo. Marka arrintaas odayaasha waxaad moodaa in hadda in badan aysan hadda wax u diyaara ama hadda mustaqbal dambe oo ayaa iska leeyihiin, laakiin hadda wax u diyaara oo ay ku xisaabtamayaan ma jiraan. Marka doorka ay ku leeyihiinna hadda waxaad moodaa dowladda mararka qaarkood inay og tahay, laakiin ku dhaqaaqitaankeeda weli ka dhiman yahay.
Sidee loo xaqiijin karaa kulata ama wadadee loo maraa horta? Si nidaam ah.
Waxaa la mari Waxaa la mari karaa hadda mithaal caasimaddu caasimadda Soomaaliya waaye. Deegaanada ku xeeran iyo dadka ku xeeran odayaasheeda in la howlgeliyo oo dowladda ay dukumenti ku noqdaan oo ay nidaam dib u heshiisiina sameeyaan oo ay bulshada dhex galaan. Meelo badan oo dowladda hadda in badan aysan waxba ka qaban karana waxaa jirta odayaashu ay ka muujin karaan doorkooda, ka muujin karaan jirta. Sida hadda goobaha aan ku tilmaamayo kale, waa ka xumahay Baydhabo inaan ka tegay, saaxiibadaa jira Baydhabo hadda abaabulka ugu badan iyo dib u heshiisiinta ugu badan waa doorka odayaasha waaye. Maamulka meesha iisug meesha maamulka ka jira, ama lix ha ahaado ama saddex ha ahaado, labada dhinacba meesha keliya oo nidaamkaas hadda uu ka taagan yahay oo dib u heshiisiinta ka jirta oo labadii kala caroota ay isku keenayaan oo in badan ay wax iskala fahmayaan waa doorka odayaasha waaye. Waa tanoo marka laga shaqaysiiyo oo caasimadda gudaheeda laga shaqaysiiyo dadka deegaanka ku ah iyo dadka la halmaalo oo deganba, in odayaasha laga dhaqaajiyo oo loo sameeyo nidaam iyo xafiisyo loo sameeyo oo dowladdu ay aqoonsi fara badan siiso. 135-ta keliya xataa aan laga soo qaadanayna, dad ka firfircoona badana bannaanka jooga loo samayn karaa oo dadka dib u heshiisiinta uu samayn karaa. Mathaal hadda guux dadweynuhu kale markaad dhegeysato, marka qaarkood dowladda waxyaaba badan ay keligeed isku koobaysaa. Xilligii marka annaga dimuqraadiyadda Soomaaliya si toos u qaadaysa lama gaarin, faham badanna kamaba qabnaba annaga xataa dowladnimada, oo dad badan hadda in badan aan fahansanayna jira oo amba marka xilligeeda baan soo gaarin ama muxuu ahay ama xilligaas da'yaraay, haddana hanti iyo qoryo iyo talo iyo aqoon intaba isku haysta. Dadkaas in faham badan la siiyo oo laga fahansiiyo dowladnimada noocay tahay oo la fahansiiyo waxa hadda oo jira inay maaragtay ay dowlad tahay, Oo la fahansiiyo dadkan inay dadkoodii odayaashoodii yihiin la fahansiiyo. Ku dhaaqa noocaas odayaashu samayn karaan, way u sahlan tahay, in badan u sahlan tahay. Dowladda meesha taladeedu ka go'do iyo meesha odaydu ka go'o waxaa in badan sahlan meesha talada odayga ka go'do, oo in badan ay bulshadu qaadanaysaa, oo annagu waan dhex joognaa.
Ansiya xildhibaanka. Xildhibaane, sidee loo sugi karaa doorka odayaashu ay leeyihiin iyadoo la waafajinayo dastuurkii aanu haysanay?
Odayaasha horta waa badan yihiin, 131 maaha, waa ka badan yihiin odayaasha. 200 hataa waa ka badan yihiin Soomaali odayaasha hadii la xisaabiyo. Laakiin oday kastaba wuxuu ka soo jeedaa gobol. Haddii la yidhahdo caasimadda ha looga sameeyo xafiis, xafiisyada gobolladii dadkii gobollada ay kala noqdeen gobolladii ayaa lagu soo dhaafa. Arrintaas waxaa sameyn karaa maamulada gobollada sameynaya. Markii maamulada gobollada la sameeyey, oday dhaqmeedka waxaa ka soo baxaya degmada, wuxuu imaanayaa gobolka, waxaa xarun loogu sameynaya gobolka. Caasimadana laazim waa la gaari doona si loogu sameeyo, laakiin in beeska hoose laga soo dhiso waay. 135-tii waa dhiseen dowladdii, laakiin nin kastaba wuxuu u noqday gobolkiisa. Muqdisho waxaa ku haray oday dhaqameedkii ka soo jeeday. Odayaashii kale waxay aadeen gobolladooda, degmooyinkooda ayaa kala aadeen. Marka lama dhihi kara hadda xafiisa inta loogu sameynaya nin hadda Baydhabo jiro mase Qansax Dheere jiro ama Diinsoor jiro mase Bu'aale jiro, looguma sameyn karaa xafiis inta. Laakiin mustaqbalka waa la gaari doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Deeqoo aan siiyo. Waad dhegeysanaysaa xildhibaanka iyo ugaaska aragtidooda. Ma kuu muuqataa roolkii ay lahaayeen odayaasha dhaqanka marka aanu ka hadlayno maamul goboleedyada?
Maya, waa horta waa lagu qasban yahay oo meel walba wax ka dhaco odayga waa inuu geedkii uu lahaa iyo gogashii iyo siduu dadka u kala furdaamin lahaa. Waa wax dhaqan oo weligeed soo jirtay. Tan ay dowladda hadda ka bixiyeen dhibkii lagu jiray 23 sanana oo halahan yaroo hadda noo dhisan dowladnimada ayagaa keeneen. Haddii si loo fiiriyana mudnaantii ay lahaayeen ma u wada dhanna oo staff gooni oo lama siin tixgelin gooni. Mar uu meel wax ka dhaco loo yeerayo ma ogiye. Haddiiba labada sano hadda hartay oo lagu dhammeeyo barnaamijyada oo golaha shacabka ay wadaan oo dib u heshiisiinta in doorasho cod one man one vote la gaaro, markaas waxay noqon doontaa in ay dadkii cod ku imaadaan oo un dhaqankooda geedkooda hore lagu yaqaanay, oo haddii Ilaahay dhib kale ma keene markaasaa loo baahanaya. Laakiin hadda dowladda waxaa fiicnaan lahayd inay mudnaan gooni ah siiso salaadiinta, isimadaas, ugaasyadaas halahan yaroo hadda haysano iftiinka noo sameeyey. Waa tixgeliyaan, laakiin sidii la rabay maaha.
Ugaas, sidee kula tahay waa la isku waafajin karaa roolka looga baahnaa odayaasha iyo dowladda, habkee ugu wanaagsan oo ay tahay in loo maro?
Dowladda laga rabaa. Nidaamka odayaashu waa iska diyaar, waa dad diyaarsan oo u diyaarsan shaqadooda waay. Dadkaas waxaa loo baahan yahay marka in ay dowladdu waafajiso shuruucdeeda, dastuurkana lagu caddeeyo, weli waa qabyo. Nidaamkaas marka waxaa ay dowladda la habboon gobollada meel walbay ka joogaan in laga tixgeliyo goob walbay ka joogaan. Si xildhibaan ka sheega, ma in hal meel central inta la isugu keeno giddigood ay isugu imaanayaan sidii hadda xilliga wax la dooranayo kale maaha, laakiin qolo walba goobta ay joogto iyo deegaanka ay u dhalatay, deegaanka ay joogto inay dowladdu ku howlgeliso waay. Intaasoo odayay meeshaas leedahay, intaasoo salaadiinay leedahay, intaasoo waxgaraday leedahay, waa inay meeshooda dowladdu ku ogtahay. Magaalada Muqdisho waa inay meeshooda ku ogtahay, gobollada kale waa inay ku ogtahay. Intaasay dowladda marka adeegaas ay samayn kartaa. Dadku marka haddii iskood ayagu isu abaabulaan, oo annaga hadda waxaan samaynaa wax oo voluntary aan samaynaa marka qaarkood, goobaha dagaaladu ka dhaca meeshaan telefoon kula hadli karna waa kula hadalnaa, goobaha aan tegi karnana waa tagnaa. Taasi marka ayadaasoo waxaa loo baahan yahay dhiirigelin loo sameeyo qofka oo aad loo dhiirigeliyo, oo dowladdu ay gadaal ka taagan tahay oo tiraahdo qaabkaas qaabkaas loo shaqeeyo, dib u heshiisiinta saas u sameeya, labadii dirirta la soo jiido. Xataa intii dowladda labadii iskhilaaftaa intay dowladaha deriska aadi lahaayeen annagaa u diyaar. Dowladdii hore hadda Sheekh Shariif iyo kuwa kale ku horreeyey nidaamkaasaan samayn jirnay, waa iska isu keeni jirnay oon u kala dab qaadaynay inaan wada hadal siino. Tan ayada lafteeda diyaar loo yahay, inkastoo hadda khilaafkooda aad u yar yahay, guuxguuxa iska jiro, laakiin isku dhac directio hadda ma muuqdo. Alxamdulilah, taas waa Ilaahay mahadiis. Haba jirjiraan waxyaaba yaryar oo dadku ay hadalka qaadayaan oo dadka waa la iska qabadsiina, laakiin dowladdan hadda in badan khilaafkeedu waa saas uma sii shacbadsanayn. Mar dhifa iyo laba iyo wax saas waa jiraan, laakiin khilaafyo taaganoo badana soo marna. Taasna xataa marka qaarkood ka wada hadlayno, guddiyaan u saarnaa, guddigaasoo la kulma qofkan madaxweynaha ama gudoomiyaha baarlamaanka maba jirta dagaal uu markaas ka dhexeeye, markaas waxay iskhilaafsan oo maamulka gudahooda waanu samaynana wada hadalsiino, dhahnaa intay meel dheer aad aad leedaan xataa u sheegna, waana naga asmaceen oo madaxweynuhu xataa wuxuu naga ballan qaada waxa annaga na soo dhex gala inaanan dowladda daris la aadaynin, Inaana aadayna muxuu ahaaye waddan shisheeye oo kale aana aadayn, laakiin adinka xalkeeda adinka laydinka rabo.
Waa kugu soo laabana ogaas.
Waxaana kaashanaa weliba culamo fara badan oo dalka Soomaaliya degan, meel walbana ka jooga, iskaashi kalena arrintaas.
Waa gartay. Odayaasha markaanu ka hadlayno dhaqanka oo kaleeto, gobollada waxaa laga yaabaa maamulaa la sameeyey, deegaanaa samaystay iyo odayaashii waxgaradka oo isku yimid, haddana dowladdii aa ku dhex jirta. Ma jiraan golo guurti oo loo noqonayo markii gacan dhaafkaas oo kale u yimaado oo maamul goboleedyadu ay samaysteen?
Dowladda mar kastaba dowladda mar kastaba ayadaa hoggaanka haynaysa. Dowlad goboleedka haddii la dhisaayo ayadaa hoggaanka haynaysa. Wax iyada aan wadnayba lama dhisi karaba. Dowladda dhexe waa iyada. Federaalka dhan waa u dhexaysaa gobollada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed markii la dhisaayo.
Magac ahaan ay u jiraan ugu dhexaysaa mise muuqaal ay ugu dhexeeyaan? Waxbay qabtaan.
Muuqaal ay udhexeeya, muuqaal ahaan waa udhexeeyaan. Hadda waa jiraan wasiiraa jira Baydhabo, saddex wasiiraa joogta oo dhismahaas ka qayb qaadanaysa oo dadka isku keenaysa oo abaabul sameynaya, dadweynaha keenaya, oday dhaqameedka iyo dadka isku keenaya. Wasiirada ayaga hoggaanka haynaya.
Ma jiraan golo guurti oo diyaarsan oo maamul goboleedyada u dhexeeya?
Midaan kuu sheegaa, wax kasta markii la sameynayo hal maalin lama sameynayo, hal maalin lama sameynayo.
Lama sameeyo.
Waddankan waa ogtahay waxaa soo maray 24 sano oo rafaada soo maray. Waa ogtahay maalin kasta waxaa lasu qarinaya xafiiska madaxweynaha mase ra'iisul wasaaraha mase baarlamaanka. Weli waana lagu dhex jiraa, laakiin fursaddaas waa imaan doontaa, waana loo socdaa. Dhibaato ka weynaa jirta. Dhibaatada markii laga baxa, odayaasha doorkoodana waa leeyihiin, lamana inkiraayo, waxoodana waa helayan haddii Ilaah yidhahdo.
Ugaaskan siinaa. Ugaas, ma kula tahay in loo baahan yahay golo guurti oo xalisa khilaafaadka gobollada hadda ka jira? Maamul goboleedyaa jira, maamul goboleed kasta in loo sameeyo golo guurti oo hadhow isugu yimaado golo guurti oo Soomaaliyeed.
Macquul, waa la samayn karaa dee dowladdu u bararto. Waa haddii laga xishooday in oo aqalka sanadka la dhiso oo la yidhaha culayska Soomaaliya ma qaadi karto, dhaqaalahaan aysan u qaadi karin, tala ahaan aysan u qaadi karin. Soomaaliya hadda waxaa macquul ah ismaqalkaa aad u liitay. Qofka bini'aadamka moogta hadduu wax uun keeno oo wax wanaagsan keeno, qofkii cudurkii noqonaya inuu diida laga yaabaa. Ismaqalkaas marka annagu in badan dadkiaan ka shaqaynaa oon ka dhex shaqaynaa oo aan bulshada ku dhex jirnaa, wax badanaan ka naqaan. Dowladdu marka waxaa u sahlan midnimo Soomaaliyeed inay ku adeegto marka koowaad, marka labaad inay ku soo dhisto midnimo laba odayaasha ayadoo Soomaali ka kooban, meel walba goob walba ay joogaan inay ku ogtahay aqalka sanadka intay ka gaarsiinayaan. Hadda haddaan la laalin xataa noo suga la yidhaa, noo reeba, hadalkiisa lama furo. Waa dastuuri, dastuurka ku jira qodobka 71aad ilaa qodobka 78aad waa cid walba way akhrin kartaa dastuurka, inta badan dadka way haystaan. Roolkaas ay odayaasha ku leeyihiin cid soo qeexday oo bannaanka u soo baxaysa nimadna ma jirto, waa aqalka sanadka. Haddii aqalka sanadka dowladda ay ka xishootay oo xildhibaanada ay ka laaleen doorka ay ku lahaayeen odayaasha meeshaas, amaba aan ixtiraam badan lagu haysan, waxaa loo baahan yahay in dadkii haddana mar labaad la abaabulo. Marka dadku howlay diyaar u yihiin, daday horjoogaal u yihiin, daday maarata muxuu ahaayey ay u yihiin, ay indho u yihiin, daday maarata muxuu ahaayey ay bulshada ku dhex jiraan ay u yihiin maarata hoggaan u yihiin. Dadkaas in la abaabulo oo dowladdu isticmaal ayaga isticmaasho ay ku shaqayso ayaa looga baahnaa, ma samaynin.
Laakiin ugaas, mas'uuliyiinta qaarkood waxay sheegaan salaadiinta xilliga loo baahan yahay, xilliga dhibaato ay dhacdo inay xal keeni karaan, markii geed talo lagu heshiinayo inay xal keeni karaan, laakiin bisaylkii dowladnimo, nidaamkaas iyo aqoon intaa la eg inaysan lahayn odayaasha dhaqanka Soomaalida.
Ma dadkan ma dad dhibtooda maaha. Dadku haddii ay dowladdu ay odaga baahidiisa ay aragto, maalinka keliya oo baahida loo baahna maalinka xildhibaanka la dooranayo ahayd. Soomaalida marka in badan waxay ku maamaadaa ninaad dooratay inana dugtaba dib looma arkaa layidhi. Qofku markuu siyaasadda soo galo waxaa lagu yaqaanaa wixii uu ka soo tegay oo dhanba dib uma fiiriyo, inuu ilmaamaa bad kaloo macquul oo galaa.
Inuu iloobo.
Arrintaasuna marka siyaasadda dhan iskale qof ku xun oo hadda la dhihi karo qofkaas sigaa maaragtay hawshaas uu qabta ku xun ma jirto, laakiin waa dabeecadda siyaasadda sidaa. Dadkaas marka bulshada u adeegayo ama mathalaya ama xildhibaanka ama wasiirada ama madaxweynaha ama nooc walba ah ee kala duwana Soomaaliya dhan mas'uuliyaddu ay saaran tahay. Shaqada marka haddii ayagu ay keliya ay gaar u noqoto ma qaban karayaan. Dadku waa inay ka markaati kacaan bulshada intaan la egaa shaqada loo hayaa. Dadkaas waa in marka shaqada loo hayaa ayagu ay raalli ku yihiin. Waxaa macquula dadka in dadka ay saluugsan yihiin maamulayay. Waxaa macquula marka in ay shaqadooda aysan ku kalsoonayn. Waxaa macquula waxa meeshaas ka jira inaysan dadkaas ay maaragtay aysan in badan aysanba kaba dhegaysanin. Marka waa in adeeg labaad loo sameeyo, odayaasha la abaabulo, meesha dagaal ka dhaca la diro.
Waa mahadsantahay. Xildhibaane, waxaad ka soo jeedaa Bayba koraa ka soo jeedaa
Iyo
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 Shabeellada Hoose.
Shabeellada.
Shabeellaha Hoose, saddexdaba isku darso. Ma isleedahay Saddexdaba waa ka soo jeedaa.
May saddexda isku darso, ma saddexdaba waa ka soo jeedaa.
Ma isleedahay waa ka jirtaa nidaamkii looga baahnaa odayaasha dhaqanka deegaanadaas, mise maalinka ay idin soo xulaan oo lagu helo kursigan kadib looma baahnaa?
Waa odayaasha waa ka jirtaa, waana wadaan. Baydhabo joogaan, Shabeellada Hoose iyo Baay iyo Bakool oday dhaqmeedyadooda weli Baydhabo ay ku sugan yihiin. Hal qof ma joogo Muqdisho hadda. Waan hawshii looga talagalay ay wadaan.
Raalli lagu yahay inay wadaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa, adiga waxaa kasoo jeedaa deegaanada Jubbooyinka. Jubbooyinka ogaalkaa ma leeyihin horta odayaal dhaqan oo shaqeeya? Sidees u wada shaqeeyaan maamulka ka jira Jubbooyinka iyo odayaasha deegaanka hadday jiraan?
Wallaahi kolley wax baa meeshaas hadda laga sameeyey maamul ku meel gaara oo la dhaho Jubba, oo dowladda ay raalli ka tahay, ay 2 sano u qabatay. Labadii sanona dee hal sanaaba ka dhiman, laakiin shir dib u heshiisiina oo dadka ka maqan iskugu imaanayaana bil kadib la qabanaya. Marka taasna waxaa waa gobolka keliya oo Soomaaliya oo dhan u eedeysa, sida Muqdisho oo kale waayo Jubbada Hoose.
Waayahay. Weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeena. Waxaan jeclaan lahaa aragti iyo talo ama su-aalaha qofka su-aasha saddexaad weydiin lahaa mas-uuliyiinta meesha nala joogta. Haye, wiilkan.
Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo mas-uuliyiinta nagala soo qayb gashay. Odayaal dhaqameedyada dadka Soomaaliyeed dowr intee leeg ayay ku leeyihiin waxaa la yidhaahdo dowladda? Ma se la jaan qaadi karaan hanaanka siyaasadeed ee dalka iyo dastuurka, mase waxaa jira iskhilaaf u dhexeeya isu diidan labadooda inay isku imaadaan? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha wiilka haddii aan soo koobo, ujeedada su-aashiisa, ma isla saan qaadi karaan ama ma isla socon karaan hanaanka siyaasadeed ee dowladnimo hadda jirta iyo qaabka ay u shaqeeyaan dhaqanka? Waxaan siin lahaa ugaaska.
Waa isla qaadi karaan. Dowladdu arrimaha bulshada adeega arrimaha bulshada loo idmaday, odayaashana sidoo kale waa voluntary, isla jaan qaadi karaan. Wax kala xaaraantinimada ma jiraan, isla shaqayn karaan. Annaga xaduud ma leeyin, weliba dowladda inay xaduud leedahay macquula. Aniga waxaan tagaa Somaliland, waxaan tagaa Khaatumo, waxaan tagaa meesha la yidhaha muxuu ahaye, meel walba, dhibac walba Soomaaliya ay joogto, oday aniga ilamada uu joogo oda dhaqameeda waa tagaa, ilaa Lawicaddan tagaa, ilaa Jubbooyinkan tagaa, ilaa Baydhabaan tagaa, hadda ka marta qaadanaya. Socodkaygu waa saas. Waxaa marka ii furan aniga inaan cid walba oo Soomaalida meeshaa joogtaa inaan la fadhiisto, way ii sahlantahay. Dowladdu waa xakamaysantahay, laakiin annagu ma xakamaysan. Waxaa dowladda marka fursada inay fursaddaas ka faa'iidaysato, odayaasha adeejiso, howlgeliso, aqalka sanadka dhisto, abaabusho marka odayaashooda dhaqanka ah iyo dadkooda waxgaradka ah si ay ugu adeegto oo Soomaaliya meel walbay joogto ay ugu sahlaan inay isla fariistaan. Waxay annaga mararka qaarkood noo suura gala hay'adaha oo muxuu ahaye dowliga, kuwa aan dowliga ahayn ayaa mararka qaarkood shirar noo qabta, ilaa gobollada laga keenaa. Dadkaas waxaad is leedahay markii oo shirarka noocaas la qabto ee isku yimaadaan dadkan, malaha waxayba is oqoon jireen, waaba isla joogeen oo dad xataa meesha ku kulmaa is leedahay markaan isu nawaad. Taas marka waxay sahlaysaa in dowladda ay u fududaato in dadkaasu ay wixii qulubtooda ku jiray ee xumaanahay iyo xumaantii ay kala tabanayeen in isla goobtaas ku dhammaato. Fursadda marka waa laga faa'iidaysan lahaa ila muuqata aniga marka.
Waay, xildhibaanka, haye.
Wiilka arrinta sheegay waa run waaye. Dowladda iyo natui oday dhaqameed haddaba waa isla shaqeeyaan. Shaqadooda mid laisweydiinaya ma aha.
Ma
24 saac waa isla shaqeynayaan, khilaafaadka jira ayaga xalinaya. Waa sida ugaaska sheegay, xuduud ma laha iyaga, laakiin dowladda xuduud ay leedahay. Anaga hadda ma tegi kara Puntland, Somaliland. Anoo shacaba waa tegi kara, laakiin anoo xildhibaan ah ma tegi kara. Laakiin ayagana sanadkan afartameye ayaga waxay tageen Somaliland bay lagu martiqaaday, meeshay tageen. Marka waa isla shaqeynayaan, shaqadoodana mid joogta waaye, mid oo hadda laisweydiinayo ma aha.
Haye, waxaan ku laaban lahaa ugaaska. Ugaas, sidee loo abuuri karaa ama loo sameyn karaa hay'ad damaanad qaadaysa xaquuqda golayaasha odayaasha dhaqanku ay leeyihiin, taasoo la shaqeynaysa dowladda, isku xir ah?
Odayaashu adeegayaal waayo. Cidda dowladda mas-uulka ah laga rabaa inay nidaamkaa samayso, u soo marto. Haday dastuuri tahay, hadina dastuuri ama loo baahan yahay. Waxaa la abuuri karaa shaqo barbaati, waxaa la abuuri karaa oo sida caalamka ka jirta oo kale, qofka si oo waxaa loo abuuri karaa qaab kala ah. Shaqadaas marka waxaad moodaa hadda inaan weliba la gaarin, faham fara badan lagama haysto. Qofkan odayga muxuu qaban karaa, muxuu adeegiisu la egyahay, bulshada intee la ego sumcad ku leeyahay, muxuu maarata dhaqdhaqaaqiisa siyaasadeed iyo dhaqan ahaanba uu saameyn ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Qofka waxaaba laga yaabaa inaan miisaan badan la saarinba oo qofka u hanqal taagayo keliya siyaasaddii oo doorka siyaasadda keliya ay u muuqato. Waxqabadkiina had iyo jeer meeshiisu taagan yahay oo ama laba dhaafinba, kii walba lasoo doorto uusan dhaafin meeshaas, lasoo doorto uusan dhaafin, lasoo doorto uusan dhaafin. Dadkii marka oo jugjug meeshaada joogay noqonay. In marka annagu aan baahino oo soomaalinimada la baahiyo oo dhaqankii la baahiyo oo isdhexgalka la baahiyo oo ay Soomaaliya isdhex gasho ayaa arrintaasu waa dowladda in badan u sahlanta.
Taas waxaa loo baahan yahay marka madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaarahaba inay faham ka qaataan arrintaas, adeegeedana ka qaataan. Adduunyada cid walba oo fikir wax un wanaagsan timaada, cid bay fikirkeeda tahay, qofay fikirkeeda tahay, wax wanaagsan oo yimaadaba dowladnimadan in la alkumo, odayaashaas la arursho, shakhsi bay fikirkiisa ahayd. In dowladdan ay dhisanto fikir saanay ku ahayd, in nidaamka intan yartaa hadda noloshaan la helna fikraya.
Waa mahadsantahay. Xildhibaan Khaliif, maxaa ku kabaysaa ugaaska?
Ugaas warkiisa waa fiican yahay, ma xuma. Ugaasyada horta laba doora u binaan ayaga. Mid waa dhaqankii ayaga ka soo jeedeen waaye, ayaga u binaan inay xaliyaan khilaafaadkooda iyo wixii dhibaato ay haystaan. Midna tan dowladda adeejinaysa waaye, wixii oo laba qabiil oo kale hadday isgashay, odayaasha markay xalinayaan, dowladda waxaa laga rabaa tasiilaadka iyo inay bixiso iyo la socodkooda iyo abaabulkooda iyo baabuurtooda iyo meesha ay degayaan nabadgelyadooda waxaa laga rabaa dowladda laga rabaa. Marka dowladda markasta diyaara u tahay odayaasha inay dhaqan gelin oo muxuu ah xaliso arrimahooda iyo abaabulkooda. Markastana waa la wadaa. Hadda Shabeellada Hoose markii dagaalo ay ka dhaceen, odayaashaa galay, odayaasha iyo dowladda way isla socdeen. Wixii ay soo qabteen dowladda u keenayeen, wixii dhibaato oo ayaga ka hor yimaadaan dowladda u sheegay, dowladda kaalmeynaysa.
Waa mahadsantahay. Haye Deeqo, haddaa ku kabaysa.
Macquul waay, laakiin waqtigan hadda diyaar ma aha hawshaas. Wadanka marxaladda ku jiro, Muqdisho iyo meelo cayiman ay dowladda ay gacanta ku haysaa, weli hawshaas ma dhow ana fikrad ahaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan u gudbaynaa su-aasheena afraad. Haye, wiilka shaarka buluugga leh.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Bacda taxiya, waxaan rabay inaan weydiiyo su'aal panelka meesha noo fadhiyo. Su-aashaas waxay noqonaysaa: ma la oran karaa, ma la isdhihi karaa deganaanshaha siyaasadeed ee maamulada Somaliland iyo Puntland inay sabab u tahay doorka weyn ee golaha guurtida ay ku leeyihiin siyaasadda maamuladaas? Haddii ay taasi jirto, maxay odayaasha ama maamulada koonfurta ay ka baran karaan oo cashir ah? Su-aal labaad aan jeclaan lahaa, ugaaska mar walba wuxuu sheegay in loo baahan yahay odayaasha mar walba, in loo baahan yahay xilliga marka oo xildhibaan la dooranayo. Haddii ay taasi jirto oo mar walba oo xildhibaan la dooranayo keliya lanii baahan yahay, soo ma fiicno inaad ka baaraan degtiin oo aad midoodiin si aysan idinkugu soo laaban in waqtigaas keliya laidiin baahdo? Waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay wiilka. Su-aashiis haddii aan soo aruuriyo, marka aanu fiirino maamulka Puntland, markaanu fiirino Somaliland, waxay ka dhismeen golaha guurtida deegaanadaas oo isu xilqaamay in dadkooda iyo deegaankooda ay nabadeeyaan. Markaad fiiriso in koonfurta Soomaaliya dhibaatada ka jirto, waxaa loo aaneeyaa inay tahay dhibaatada haysata odayaasha dhaqankoon lahayn golo guurti ama naadi ay ku midaysan yihiin oo ay wax kaga qabtaan dhibaatada shacabkooda si ay ula shaqeeyaan nidaamka dowladnimo ee jira. Mararka qaarkood burburkii iyo dhibaatada imaanaysa saasaa ugu weyn qaybaha loo aaneeyo. Ma is leedahay golihii guurtida hadda waa loo baahan yahay?
Waa loo baahan yahay, waaba fadhiyaan, hawsha waaba wadaan.
Haye.
Yaa ka dhisaya Baydhabo hataga?
Haye.
Maamulka hadda la dhisaya.
Isbarbar dhig waqooyi bari iyo waqooyi galbeed Soomaaliya, fiiri.
Fiiri Somaliland iyo Puntland, dad tashaday oo oday dhaqameedkooda iyo dadkooda tashaday waay. Annagana haddaan wadnaa taladii, ninba mar buu soo gaaraysa. Ayaga markii hore waa naga hormareen, annagana haddaan wadnaa.
Waa kadib dhacnay.
Ya, waa kadib dhacnay, haddana waa wadnaa.
Laakiin xildhibaanadii sida ugaaska sheegaya waaba la diiday, waaba la laalay qodobkaas ka hadlaya dastuurka in la sameeyo.
Lama laalo. Lama laalin.
Ugaaska sidaas hadda noo sheegay.
Fiiri magacaadii.
Xamdi.
Xamdiyow, haddii la laala, odayaasha hadda fadhiyo oo sanadka wax la jiraan ay fadhiyaan oo hadda maamulka dhisaya, ya see ku dhisayaan? Waaba la laalay. Lama laalin, odayaasha waa wadaan hooshooda, waa wadaan.
Ugaas, haye, waa maqlaysaa xildhibaanka.
Xildhibaan horta waa mahadsan yahay. Odayaasha Baya Bakool
Ah.
Iyo Shabeellada Hoose ku
iyo Gedo- iyo Shabeellada Hoose iyo Gedo, dadku markay dad urursan yihiin, isfahamka dadka urursanaantiisa waay. Somaliland waa ka duwan tahay koonfurta, waa ka duwan tahay Puntland, waa ka duwan tahay koonfurta, waa ka duwan tahay. Faham waxay qaateen ah inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay horumar u sameeyaan. Caasimadda Muqdisho iyo hareeraheeda dad fara badan oo Soomaali ku koobanaa degan, isu matalasa weyse ah. Dadkaas marka waxaan dowlad ahayn inta badan uma yimaadaan, amaba dabeecadaheeda in badan daraasaad kuma sameeyaan. Somaliland wax badana looga daysan karaa iyo Puntland, sida oday dhaqameedyadu ay u dhaqmaan Waa tagay, socdaan ku tagnaa, martiqaadaan ku tagnaa. Waa dad faham isla qaatay inay dadkooda iyo dalkooda ay ka run sheegaan.
Adinka maxaa idinka hortaagan?
Annaga wax naga hortaagno ma jiraan, laakiin dadkaas waxay aqoonsi ka heleen dowlad goboleedka meesha jirtay, aqoonsi ka heleen. Annaga keliya marka dowladda haddaan aqoonsi ka haysano, dowladda waan aqoonsanta annaga oo nama diidana oo had iyo jeer aan isla joognaa.
Laakiin wada shaqayn micno lama leh.
Laakiin wax wada shaqayno macno lama jiraan. Qofka shaqadaas waxaan uga baahana ugaaska inuu shaqadaas soo qabto, odayaasha noocaas intaas intaas ku baxaano, xafiis ha samaystaano, nidaamkaas loo sameeyo. Marba xafiis nooloo sameeyo, xafiiskii xoogaa cabsi weli wala dad ku gashaba, qofku dib dambe inaan loogu soo noqona xataa macquula. Qofka waxaas laga yaabaa in maarata ay isaga timaado, la dilo oo geeri ku timaado, xanuun ku yimaado oo daryeel inta badan uusaba jirin. Arrintaas marka waa culaysay muujisay oo dadku ay in badan hadda aysan xafiiskaas laga yaabo in qofku uusan u soo shaqo tegi karin. Laakiin qofka haddii uu helo in dhiirigelin uu haysto oo shaqadiisa lagu ammaanayo oo wixii uu soo qabto bandhig lagula xisaabtamayo, la leeyahay, loo diraayo, la ogyahayo, nidaam noocaas qofku adeeg samayn karaa. Dowlad goboleedyadaas marka waxaa waaye meel walbay joogaanba waxay ka haystaan dowladda meeshaas ka jirtay, waxay ka haystaan garab.
Waa mahadsan tahay. Xildhibaan Khaliif, waa maqlaysaa ugaaska. Maxaa hortaagan? Meel kasta horta nabadi ka dhacdo waxaa fure u ah odayaasha. Odayaasha Puntland, Somaliland horumarka ay sameeyeen waxay ka kaashadeen madaxdooda. Maxaa marka laga hadlayo gobolada koonfurta Soomaaliya, ama Bayo Bakool ha ahaato ama Jubbooyinka ha ahaato, maxaa mid guud oo koonfurta Soomaaliya ah oo awood siinaysa odayaasha dhaqanka loo leeyahay?
Horta koonfurta Soomaaliya waxaa ku habsaday bilaayo badan. Dhibkii Soomaaliya 90% meesha ku dhacay koonfurtay ahayd. Waxaa ku habsaday hogaamiye kooxeed wax la yidhaahdo oo aan ogoleyn in qof kasta oo wax garanaya ama suldaan ama ugaas ee wax wadaba inaysan ogoleyn. Hogaami kooxeedkii hadda laga takhalusay, dowlad ku meel gaar aan ahayn hadda la helay. Waxaa qabsaday haddana cadow oo meel kale ka soo duulay oo lahay Shabaab. Marka hogaami kooxeedkii markii laga takhalusay oo dowladdii dhexe la helay, waxaa qabsaday gobolladii haddana Shabaab. Marka me hadda loo soo joostay Shabaabkiina hadda laga erinaya, odayaashana hadda ay awood yeelanayaan, maamul goboleedana hadda la dhisaa.
Laakiin ma u aragtaa waxaasoo caqabada ah furihii aad u mari lahaydeen inay odayaasha yihiin?
Odayaashu waay hadda waa wadaan.
Maamul goboleed aan ka hadlaynin, dowladda Soomaaliya intana joogta.
Furayaasha waaba la maray. Odayaasha odayaasha dowladda dhexe hadda joogtaba ayagaa soo dhisay.
Ay.
275-ta hadda jooga ayagaa soo xulay, aniga odayay soo xulay, ma fahantay? Odayaasha doorkooda way qaateen, haddaba waa wadaan.
Waa soo xuleen, laakiin xagee beri laga doona haddii loo baahdo?
Waa soo xuleen.
Meel ma lagu ogyahay?
Waa la ogyahay, maxaa loo ogaan waaye?
Ay.
Haddaba soo looma yeerin ugaaska?
Annagaa wacnay, laakiin ma jirtaa meel dowladdu ay u diyaarisay?
Idinka wacday soo maa? Annagana markaan u baahno waa helaynaa, meeshan kalena waa ognahay.
Markii loo baahdaa la doonaa.
Maya, waa la helaa odayaasha.
Waa baahi taagan mar kasta. Waa yahay, waa maqlaysaa ugaaska iyo xildhibaanka, maxay kula tahay?
Ana waxay ila tahay haddii odayaasha dhaqanka loo dhaafi lahaa howshooda, heerka ama la isla gaareenba. Gacmaha ku jira dowladdii oo amar kor ka bixinaysa, qolooyin kaloo IGAD la dhaho, European Unionka, howl fara badanaa ku jira. Haddii odayga dhaqanka geedkiisa loo dhaafi lahaa saddexdan gobol ama lix gobol waxay noqoto, ama Jubbaland ama goboladan hadda Galmudug la leeyahay, waxoo dhan waa mar hore hagaagi lahayn. Laakiin waa la qasaya odayaasha. Tii hore aan u sheeganay, ilaa dhaqankii loo noqdo oo odayga howshiisa loo dhaafo, waxaan ma degeyso.
Ugaaska aan ku laabto. Ugaas, dowladdan adinkaa buddhig u ah, 2 sane madaxa la gashay. Waayo aragnimadaada markaad fiiriso, ma jirtaa in horta dowladda idin baahato, inta la idin kulmiyey, la idin yeeray, talo la idin geliyey, ama budget dhaqaalo la idin siiyo ood ku howlgashaan?
Isku day badanaa jira, laakiin weli waa hirgelinaya. Madaxweynuhu wax badan oo isku dayay inuu kulan noo sameeyo, saldhig noo sameeyo, wada hadal nala yeesho. Ma garanayo, ma had iyo jeer meel ka aribaxa. Waxaad moodaa in oo culays la muujinayo, laisleeyahay dadkaani qaarkiin xataa annaga waxay nagu dhahay xataa siyaasiyiinaati. Rag aniga ka mid iyo gruub badan xataa waxaa la yidhi xataa, war adinka siyaasiyiinatiin, ma xamili karnaba.
Berri inaad siyaasadda soo gashaan.
Ya, ma annagu ma baahnin. Aniga madaxweyne ma rabo, baarlamaan ma rabo, ra'iisul wasaare ma rabo. Wax siyaasadda dan oon ka leeyahay haba yaraatee ma jirto. Daqiiqadda hadda la joogana ma danaynayo.
Ma is leedahay ma jiro fahan ama bisayl dowladda u baahan tahay nabadoonnada ama odayaasha dhaqanka?
Keli iisu wax yar inaa aan kuu dhameeyo. Aniga ku biiritaanka aan dowladda kula soo biira waxay ahayd maalinkii xildhibaanka la dooranayo baahidaasaa timid. Siyaasadda marka halka meeloon abtirsimada iska yeelna meeshaasay noqotay. Waa la bixi waayey oo halkii xayndaabaa lagu jira oo siyaasadeed. Dowladdii marka kale hufka maysa samayn. Xildhibaankii doorka uu lahay, odayaasha doorka ay lahaayeen. Haddii si gaara oo loo aruurinayo, Iyo haddii ay aqal sanad tahay oo ay kasoo qayb galayaan, xataa ayagu naftoodu way ka mid noqonayaan.
Siyaasad cad ma laha.
Siyaasad cad ma laha. Waa la jecel yahay had iyo jeer marka in la kulmiyo oo la isu yimaado maalin iyo habeen iyo saddex laba cisho, xataa in badan isma ogaan hadda maamulka dadka mas-uuliyiinta dowladda ka mid a, laakiin dhaqaaqi annaga doorkeena ay kama muuqdo had iyo jeer meesha. Meeshaas in lafan loo helo ayaga, dibadejin loo helo, hodheelay qaarkood degan yihiin oo xataa meelo dheerdheer ka yimid oo ilaa bari, ilaa Somaliland, ilaa muxuu ahaaye Baya, Bakool iyo Gedo, ilaa meel bay ka yimideen, ilaa Jubbooyinka ka yimideen, magaalada waa degan yihiin dadkaas. Marka Ma aruurinay u baahan yihiin, aruurinay u baahan yihiin.
Dhaqaale ma jiraa ku howlgashaan?
Waa xishoonaya, dad xishoonaya, dad soo dhaqay waaye. Waxana la siiyo, lacagana la siiyo, dhalka naga bixin ma dhahaya. Laakiin mararka qaarkood waxaa arkaa xataa in duruufo ka muuqata meelaha qaarkood, meeshaas ixtiraam uusan ka muuqanaynin. Dowladda marka waxaa la rabaa in ay saldhig u samayso oo ay degaan u samayso oo ay nidaam u samayso oo silar u samayso. Wasaaradda arrimaha gudaha kale hadda u xil saarna inay aruurin samayso oo dadkaas liis u samayso oo la kala shaandheeyo ayaga lafsadooda. Xataa marka qaarkood wax laga tabanaa jirta, la kala shaandheeyo oo la kala hufo oo kan maqan lagu soo daro, kan joogana meeshiisa ixtiraam uu ku helo.
Lagu ogaado.
Ha, marka ma ka muuqanaysa meesha. Aqalka sanadka waxaa la yidhi xagga noo dhigayaan la taabanin xildhibaanadii. Qaarkood xataa xildhibaanada waa diidanaya, wal odayaasha ankaas nagala soo qayb galaan dhibaatadan, annagoo kale moodi karna dalka intuu banaan nala maamulaan, ayagan waxaa nala riixaana qaarkood taagan yihiin. Kuwana waxay ku dhahayn culeyskooda ma qaadi karna, aniga nagu soo jeesanayaane, qaarkoodaba siyaasiyiine naga dhaafa, nagu soo gelinane.
Ninkii maanta kursiga kusii beri waa musharax.
Musharax waaye.
Haye xildhibaan.
Odayaasha horta waa la socotaa, saddex dowladooda laga dhisay Soomaaliya. Dowladdii Maxamed Siyaad markii burburtay, Carta waxaa soo dhisay oday dhaqmeedyada. Nairobi markii lasoo dhisayo 2004-tiina, dowladdaas waxaa soo dhisay oday dhaqmeedaa soo dhisay, xildhibaanada ayagaa soo xulay. Dowladda hadda ku meel gaarka aan ahayn oo dowladda dhexe waxaa soo dhisay odayaasha. Odayaasha horta mar kastaba waxay leeyihiin qadarintooda ay leeyihiin. Midda kale, waa ujeedaa waddankan waddan burburi waayo, dhibaatada hadda lagu joogo dhibaato hadda aan isu sheegayna maaha. Laakiin odayaasha kulley xukuumadda iyo madaxweynaha iyo sida ugaaska sheegay, marar badan is aragnay yiri wax badan waa nalaga ballan qaaday. Ballanqaad marna waa fulaysaa, marna ma fulaysa, adduunyada xaalkeeda saas eh. Marka ayaga laftooda sabir badan ha muujiyaan, laakiin wax la hilmaamay oo hadda laga tagay banaanaha lagu tuuray ma jiraan.
Waayahay, waxaan siinaa dadka nagala qaybgalaya barnaamijka. Waxaan jeclaan lahaa wixii tale ah waa usoo laabanaynaa su-aasha shanaad. Yaa su-aal weydiinaya? Haye gabadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Soomaaliyeed, aad baa idin salaamayaa. Gaar ahaan waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta meesha inoo fadhiya. Su-aasheeda koowaad waa, haddaa idin sheego, suuragal ma tahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xur ah 2016-da?
Waa mahadsan tahay. Su-aasha gabadha haddii aan soo aruuriyo, waxaan u fahmay 2016-ka mana gaarsiinta hortaa dowladdan hadda jirta doorasho xor ah oo dadku codkooda ay dhiibtaan, odayaashuse ma iyaga haddana inta loo soo laabtay sidii dad soo xulaaya oo ka qayb geli doona?
Waqti dheer
Xildhibaan, haye, aan kugu soo laabtay adi xildhibaanka asiiyo. 16-ka maxay tahay qorshihi?
Waqti aan la gaarin waayo.
Haye, waxba kama dhimana.
Ma waa dhowdahay, laakiin anaga waxaan rajaynaynaa in doorasho dhici doonto haddii Ilaah yidhaahdo.
Haye ugaas.
Horta cilmi qayb annaga hadda kama faalloo karno, waqti badanaa dhiman. Hadda waa kala barkay dowladda joogtaa, 50-50 waay. 2 sanay hore u soo cuntay, 2 sana u dhiman. Ilaahi subxaana watacaala waxba lama aha in yar maalmo ama bilo gudahooda inuu dalku nabad iskaga noqdo, laakiin hadda ififaalaha qofka bini'aadamka uu cabiri karaa hadda xaaladdu meeshay maray. One man one vote waa dhib badan taha Soomaaliya si ku gaarto, xataa haddii nabad la helo waa cariir badan tahay. Waqtiyo badan hadda waxaa jira oo teknolojiya fara badan la adeegsan kara, xataa adduunyada qof walba meesha uu joogo mobilkiisa laga adeegsado. Hadda waxaa jira qorshe ay sameynayeen dhalinyaro aqoon-yahanaha oo adduunyada kala duwan meelo duwan ka yimida iyo gruub kale oo halkan joogay oo isu yimiday. Waxay ka fikirayeen 2016ka, 12, 16-ka sidii doorashadii ay ku dhici lahayd. Aniga taas qaab oo hadda loo samayn karo la dhihi karo qaabkaasi u dhacaysaa, ma hadda ma kula tahay in qaabkaas u dhacayso? Ifaa lagama dhiibi karo. Dalkan haddii uu nabadi dhacdo, cid walba deegaanka u dhalata laga soo dooranaa. Hadday nabadi dhici weysane, kolley Xaalkeeda markaasunbaa marxaladda taagan oo looga fikraa, laakiin odayaasha ma horsana inay soo doortaan.
Xalkeeda markaas la helaa.
Hadda orod lagu jiraa, dadka qaarkood orod galayaan 12-ka, 16-ka in la gaaraya in kalena cid walba hadda shakiya kaga jira. Dad hadda waxay ku leeyihiin oo gogla dhigayaan oo orod bilaabay oo ninkii xataa meesha muxuu ahay marka hore soo qora xataa sii dhibaayo oo cariiri gelinayo oo kala fogaansho samaynayo. Dadka noocaas oo kale baa hadda iska badan. Waqtigii hadda in la gaaray in kale baan la hubin oo ku dhahay 2016ka aan halganka hadda u bilaabaynaa.
Oo meeshaas inaan doorasho ka soo galo, xildhibaan ka soo noqdo. 2 sana ka dhiman, 2 sana wax sahlan maaha, taariikh aad u dheer Ha, taariikh aad u dheer waay, waqti oo aan dhoweyn waay, waddanka oo dhan baa lagu kala tegi karaa.
Wax kastaa la qaban karaa.
Oo hadda AMISOM waxay dhaheen 2016 waa baxaynaa. Qaarkood hadda meelo badan goobahay ka soo baxeenba ay kuba jiraan iska yarba, hareeraha magaalada deganaayeen iyo goobihii qaarkood deganaayeen iyo meelo badan ay ka soo baxeen. Marka in ay laga sii dari doono iyo inay kasii wanaagsana doonto Ilahi subxana watacaala yaa taas marka nagama turjumi karno.
Waa cilmi Qayb lama gaarin.
Cilmi qayb maana gaarin waqtigaas, laakiin waqtiga aanu gaarno unbaan ka faalloo karnaa daalada.
Waa mahadsantahay. Haye Sulda Deeqow.
Wallaahi waqti yara haray in la dhammaystiro dastuurka qabyo qoraalka ah, in guddiga doorashooyinka, guddiga xuduudaha.
Adi maxay kula tahay ka aragtaa?
Howl badan.
Shakhsiyan maxaa u aragtaa?
Waqtiga aada u yaryahay. Ma baarlamaanka haddana wax soo dooran doona, ma maamul goboleedaha hadda lagu dagaalayo wax soo dooranaya, ma ugaasidiyaa loo noqonayaa? Waa kabtay bilato waay, dhinacay u dhici doonto lama saadaalin karo.
Ma kula tahay laakiin in la gaari karo inuu qof cod uu dhiiban karo markaad fiiriso xaaladda Soomaaliya iyo deegaanada dalka Soomaaliya?
Maya, weli waa Waqtiga aada u yaryahay.
Iyo muddada harsan. Maxay kula tahay?
Inaan laga gaari karin oo odayaasha un laga fursan doonin, ama guddiyadan oo goboladan ay ergooyin keeni doonaan, wax dooran doonaan, ama baarlamaanka in muddada loo kordhiyo oo ayaga ay wax dooran doonaan.
Xildhibaanka aan ku laabto. Shalay ku meel gaar ahayn waa laga baxay, maanta dowlad oo waxaan haysanaa rasmi oo federaal ah. Dadka rajada ay qabaan waa 2016-ka in la gaaro inuu qof kasta codkiisa dhiibto. Hadday dhici weyso, maxay kuula muuqataa? Ma qabiilkaa lagu laabanayo, odayaashaan laga dhammaanaynin? Maxay tahay qorshihiina siyaasadeed ee idiin diyaarsan?
Wax aan la gaarin waay, anaga hadda kama sheekeyn karo.
Laakiin wax walba ku talagalaa jiro.
Maya, Allahna gaarsiiy, waqtigeeda ay leedahay.
Aad u mahadsan tahay. Waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Waxweydiin Ogaal ee ahaa barnaamij taxanaha ah oo aanu maanta kaga hadlaynay doorka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin siyaasadda, dastuurka iyo hirgelinta nidaamka dawliga ah. Waxaan u mahad celinayaa mar kale iyo mar kale mas-uuliyiinta barnaamijka nagala qaybgalaysay, Xildhibaan Khaliif Sheekh Cabdulaahi, sidoo kale Maxamed Suldaan Deeqow iyo Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Farac Cadde, dhalinyarada iyo gabdhaha waqtigooda qaaliga ina soo siiyey ee barnaamijka martida inoogu ahaa, iyo inta hawada nagala socota, kaamaramaanada iyo dadka barnaamijka isku soo howlay. Intaanu dib dambe hawada ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.